Keenay banaanka markuu keenay, ani waa iska hoysay oo naagta saaysa maxay la dhaqmiya dhawa xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana markasta suubi bas waa ka aamusa, guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay wuxuu dhahay dhib male, anaa waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigana, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay dhah Asad Xaajiyo naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid inta kasoo sheeg intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repost-iyay dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sundus? Markaasaa dhe abo Cumeero ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay Sundusey dhib ma lahane, haye. Cumeer ay dhahay ka qaad taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay Asad. Waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas waa waalayihiin iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigayga sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagtu sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin, gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye wallaahi. Ani xataa intay dhahay Sundus waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, dartiib ila hadal markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegeen guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriya, fiiriya heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuuraa. Markaas waxay igu tiri cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waayo. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May balaag waayo abaayo, dalbo, ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeya, xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay si aniga.
Dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta, Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo haduu dhaha maxaa ani hadalkii usoo aqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi, Somali Star Asad adduunka u nacabtaa. Somali Starna mar kasta Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta caynta saan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen: "Asad gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii ani.